Xaaraha maxaa soo doonta? Maxaa soo doonta? Maxaa ka soo doonta? Tigidkan kuu soo gooyo.
Waa hooyaday oo aabbahay 24 saac ku socdan.
Aabbahaaba.
Maxaa samayn karaa?
U sheeg hooyo, sixirka iska daa. Xalito sixray rabtay inaa calankayga ku shubo oo cusbo iyo luubaan shido dadkay sixirtay ee masawir.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen iyo maalinka idiin tahayba aad ayaan idiin salaamayaa. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaara Channel. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir, like iyo subscribe video noo saar. Dhiirigelinta keliya kuulan weeyaan. Aad ayaad umahadsan tahay. Haddaba wiilkii Maama Malyuun oo kolba maalinba hooyadii inuu fikrad cusub keeno doonaya amba dagaal cusub, isaga oo sheekadii qabaa'ilkii ama Soomaalidii dhex galay, sheekadiina qabiilkii bartay. Bal waa kane, aan isla dhegaysano wiilkii Maama Malyuun oo mar kale hooyadii inuu dilo doonaya.
Sheekh iska dhigaayo inuu sheekh yahay, ba dadku soo keenayo sheekh iska dhigaayo inuu sheekh yahay, aba la ii soo fadhiisanaya. You know waxay ka hadlayaan? Isaaq ahaan aa loo haystaa sheekada. Marka lasoo fadhiisto, mataqaanta waxa waa aabbahaaga saan waa maxaaba nin oo weyn masawirkiisa meesha hadda ku soo gelinaya, ninoo dhahayo lacaga aruursanaya oo meeshaan fadhiyo oo hooyadeydaba soo keentay, oo waxa keliya ay ka hadlayaan waa Isaaq goormay dhimanaya. Waxaas yaab waaye, walaalayaal. Qubi gurigana anaaba u yar 7 months caloosha ku jira, 9 months. Mataqaanta Allah wuxuu dhahe waxaad dhex galaysid Maxamed 7 months aa kuga soo bixinaya. Anoo qoslaayo oo relaxeenayo aaba gurigeela ii imaadee oo sixraa la ii bare, anoo waddanka weli ka baxan oo Kenya la ii keene oo dhulkan la ii keene oo sixir la ii kore. Aan intee lacaga hooyo magaceega iga gubtay? Intee la bro, she built this place for 30,000, right? She doesn't know that half of this money came from insurance fraud. My brother used to steal from me. Walaalkayga but treatment center ii geeye oo Access Healing Center la dhaho, lacagaa hoosta laga siinaya, mataqaanta inaa balooda sameeyo lix jeeraaba ka soo kacay. Hadda hooyo meeshaan ka fadhiya, mataqaanta waxay dhahaysaa caasi waalideynaa tahay. Sidee aniga caasiya oo adiiba sixiraaba wiilkaaga baraysaa sida dadka loo gubo? Runta inaa sheegno waay. Aabbaheela wace Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaad soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay mataqaantaa, waxay jeceshahay mataqaantaa ayeedeeda suuban, hooyadee aye hooyadeeda hooyadeed, Allah u naxariisto, markay la hadli jirta markaa yaraa maalin.
Wuu dhaafay xataa Maama Malyuun, ayeydii suuban buu socdaa inankii Maama Malyuun.
Kaste hooyo Milyuun way.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. Waxyaalaha xasaasiga ah oo maantayto aan markaan isfiiriyey oon fariistay oon isla hadlay aan arkay inaan qabo Stockholm syndrome xagga carruurta ah. Horta hore anigu waa hore baan America kasoo carara. Waxaan uga soo cararay Americana carruurtaydii ahayd.
Maama Malyuun waxay go'aan ku gaadhay inay celiso inankeedii maadaama uu stress ku dhacay, uu dagaalamayo, uu ammaan siin waayey. Waxay go'aan ku gaadhay inay ku celiso waddankii ay ka keentay markii hore ee Maraykan. Bal waa tan iyadoo sababta ay u celinaysay noo sheegaysa.
Last year December baan inta ka baxa. Waxaan aaday problemkii aan ka soo cararay, xanuunadii aan ka baxay 4 sano iyo hodhodho aan ka baxay baan horta dib ugu noqdo. Maadaama aan dib ugu noqday, waxaan ka dhaxlay baan ka sheekaynayaa maanta. Horta hore Soomaalidu naaguhuna waxay jecel yihiin in la abiyuuso, nimankuna waxay jecel yihiin in lana abiyuuso.
Horta dadkaan dhaha ilmahaaga, ilmahaaga, horta cunug hadduu mar 18 Ilmahaagi ma ahan, waa dad oo qof
Bay u wacda. Caruurtayda yaryarkaa child protection bay u wacda.
Markuu kuu
Bal Ilaahan kugu dhaarshiye, gabar caruurtaada child protection u wacday oo walaashaa ah, yaa maantay markay aragtay inaan caruurtii korsaday oo aan weynaaday, yaa bay waxay i rabtaa inay iswalaal isaga kay dhigto. Ma fahantay, Laylo? Weligaa ayaa Allaha Khadiija Sugulaad iga raaci jirtay, soo ma fahminin? Kuubo baad weligaa iga raaci jirtay, asxaan iimaadan samayn jirinin. Hoos baa loo ooyaaye, kor baad iiga oohisay anigoo walaashaaya oo mortgage igu furan yahay oo dukaan kiraa igu furan yahay oo adduunka tan i haysata aan waanya oo hooyadayo memory loss aan hayo baa laguu soo dhiibo, recording laguu soo dhiibo baa lagu oran jiray, hooyadaa soo duub guriga Faadmo Jaamacaar iyo lagu oran jiray kusoo duub. Maantay markay sokori kugu dhacday oo aad kala koraysid, aniga innocent tahay isaga kay dhigin. Gabadhaydaa kuu soo hartay, ayadoo dugsi dhexe ah bay gurigaaga lagu soo qarin jiray, kasaad meel walba iga caayi jirtay. Ha meeshaad oran lahayd, abaayo, guriga inay ku jirtay in kale ma ogiye, kaalay guriga ka wada baarne, meeshaad i oran lahayd bad hameen walba iyo waran ila dhici jirtay, dhabarkaa iga toogan jirtay. Anigaa doqon ah. Allow, maxaa gabar Soomaaliyeed igu tiri, Laylo, intaasoo dhibaataabay kugu samaysay, ma ka hari weydi? Ayaa Boston markaan kuugu imid, Farxiyo dhegaladan, Farxiyo Wanuuno oo maanta walaasheed ubax ka laalaada ee gaariga ka burburisay, ubax kaga soo carartay maxaafaday deganayd. Nayaa naagtii intay ii kada anoo ka shaqeeya Hilton housekeeping anoo ka ah, nayaa dharkayga dhiiqada ma iga dhex ridi jirteen adiga gabdhahaagu? Yesorno oo waddanka aan ku cusbahay, nayaa shelter ma gala. So shaashadda ii garaaca, asxaabay, shaashadda ii garaaca. Waxaan kuu sheegaa, shaashadda ii garaaca. Waxaan kuu sheegaa, Laylooy, inta aad dhibaato ii geysay hameyna qalbigayga kuuma furnayn. Hadda markaad lacagta igala aruurinaysay suuqyadana waad ogeyd, waa hee, waa aad ogeyd inaadan kumi igu darsan. Waxaad aduu ka shaxaaday mooyaane lacagta Cali loo aruurinayay inaan yaa Allahu kaaga soo saaray. Layloy, dukaan dahab baad fadhidaa, bulkaati baa dukaankaaga dhex yaalla, hal xaboo dahaba ma dhex taallo, faraanti ah ma dhex yaallo. Walaashaa kaa yar baanahay, igamaad xishoonin. Ayaa anigu kaba haagaan sidaa. Markii Cali la xirayna gabadhaada maalin walbaba maalin wiiftada ah baa isoo wacatay, adigoo iga qaban waayey telefoonka 20gii markaan ka imid Africa, oo telefoonka intaan kusoo wacay halow aad tiri, aad block-ga i gelisay, oon Arizona iska aaday, hadiyadan ku waday xataa Arizona aan la aaday. Markaan Nairobi hoteelka deganaa adaa isoo doontay iyo gabadhaada hani ah hoteelka iigu imaaday. Ma arkaan idhi, walaalayaalow, galaada haddaa u socotaan ma idin raacaana? Hana raacin baad igu tiri, waa idiidi. Haddaan xaar kula ahay, dadkana qaar xaajiyadaanu ahay, dee waxaan anigu adiga kuu ahay ma ihi, ee waxaan ahay qofka aan ahay. Qofkaan waa ayo? Haye, ma in lagu soo qabtaa rabtaa? Soo waxaan kuu sheegayaa, Layloy, horaad iiga xishoon weyday, maantaa kuu soo hartay. Kuma soo doonan,